Qaran maxaa ku yaalla? Jabhad baa la noqday, jabhad baa la samaysanaya Garxajisna. Jabhaddii ciidankiisa waa bilowda, waa kuwa buurta jooga meel walba magaala.
Sawti lalahaa xalay dowladdaaba tagtay xalay hamsaaban hore wixii laygu lahaa dowladda ciidan ku rogto, horta ma waxbaa ka jira?
Dowladdu waa tee?
Dee tanina Biixi haysta ciidan geysa lay buurta Gacan Libaaxi, maxaa ka jira horta?
Anaagta dowladda xitaa dowladda lagu ashanay wixii aan biliidnay bay noqon kuwa dowladaas bay dabada noo qabatee. Waxa marka diliidin lagu celceliyaa macno weyn sheegi mayso. Dowlad, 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 xitaa dowladda ka sheegantaa. Dowladda xagay taalla? Reerkoodii baa waanu aaminsiinaynaayo ay noo sheegato dowlad, dowladdaas inoo haysa annaga.
Maxamedow, naagta saa u hadlaysay dee reer Jabuuti saa umaba hadlaane.
Umaba hadlaanba Jabuutiga khiidaasi quraan.
Wallah Haa, may maqalba, way maqashay un Jabuuti mayna aragba.
Hay, dowlad baa ku dhex baqtay laakiin.
Laakiin beenta maxay u sheegaysaa Isaaqa kale weeyaane.
Laakiin Nuux horta waa garato, ninkaasi waa nin Garxajisa, nin xildhibaan ahaabuu ahaa berdhow. Inkastuu nin magac weyn yahay oo meesha dee Soomaaliduba ninkii hodheelkiisa degi jirta uu ahaayo.
Dee ninkii magac weyn le qolo kastaa garanaysa, walaale.
Haa, nin magac weyn labuu ahaa. Markaa dee nin waxaa magac weyn la gurigiisa la dego, hodheeladiisa la tagaabo. Allah naxariisto, berdhoweed buu dhintay Nuux. Dee markaa
Ma reer Jabuuti buuna ahaa?
Xildhibaan baabu ahaa, xildhibaan baabu ahaa walaal, kansal baa ku dhacay.
Xildhibaan reer Jabuuti, xildhibaan reer Jabuutiya.
Haa.
Haa, la naxariisto.
Xildhibaan reer Jabuuti buu ahaa. Allah naxariisto. Laakiin dowladun bay nala daba gashay uun. Dowlad, dowlad, Muuse, dowlad.
Ma dowladda?
Waxaa diliiday baabay la daba gashay. Weligii ma arag inan Garxajiso saa ku bahal Muuse. Waxaa systemka loo reer baa haysto oo ku heshiiyey waxaana inay iyagu iskala i leeyihiin waa laba reer.
Haa, sax.
Nimankana ilaa markii la joogay Qaaxo ee dowladda Soomaaliya lala darirayay, markaa xitaa may kala hari jireen, saasay meel walba isku lohnaan jireen. Dagaal kasta oo dhacana way ka baxsan jireen oo may tegi jirin marka dagaalka la qaadayo.
Sax.
Dee laxooxday soo guri jireen wataa islaantii eedada ahayd Muuse ku muusanow, Muuse waa kee, saasuu kiishka laxooxdan u qasi jiray, inankaina su dubi jiray, sugana qoysi jiray, wixii baa haysta.
Wallaahi billaahi.
Yaa nimankii laxooxda qoshi jiray ayaa maanta meesha haysta. Yaa soo dhawow, ina soo dhawow, inaad ku soco, inaad soo dhawow, ku soco, inantaas siinayaa. Waa madaxweyne, soo dhawow.
Salaam ila adeeran.
Waa fiicana, ku soco. Wani waxay weliga nin Ciisa balayna dul keeno buurti Gacan Libaax ku hadlaya, afka Habar Jecliya, Afrika Habar Awal ku hadlaya.
Walaale, waxa weeye wakii maxaa tahay sarkaal kala sheegaysaa darajadii axna.
Maxaa tiri?
Soodigii xumaa suldaan, soodigii suldaan kala sheegaysaa, suldaanka wax ku sheegay.
War maya, mid la keenay meesha oo lahaa Habar Yoonise ma cod baad mid Ciisa ole intuu buurtii tegey, Habar Yoonise idinku cod baad doonaysaan, dadka codka weydiista, dee maxabad baad xabad baad qaadanaysaa waxaa shubay.
Ha, adigu maxaa suldaan sheegay? Adigu maxaa suldaan sheegay? Suldaan sheegay.
Suldaan maha askariga meed arag ee ciidanka halkaa uu keenay Muuse la jooga.
Ha, de kaasoo taliya xigeenka qaybta malaha.
Waar ciidanka waxa la yidhi waa isku soo dardarsadeen maca Ciise keeneen, waxay yidhahdeen qaar hore meesha lagu leeyahay sixir wacan baxee, idinkuna ordo taga, oo reerahoodii baa soo iibgeystay. Yaa boqol boqol 120,000 baa la siiyey doolar, moogti.
Ha, magtii bay u bartay maogtay.
Haa, marka waxaa la yidhi meesha sixir wanaagsan maca Ciise baa maraya maanta, maca Ciisihii ayaa la yidhi meesha sixir wacan baa ka baxaya. Yaa
Maalintii dhawada ku faa'iideeno. Maalintii dhawada lagu kala dhirgeeyo, maalintii dhawada laga dhirgeeyo maogtay.
Maalintii dhawada lagu dhirgo Habar Jecli lix bay lahayd, moogti.
Lix ba aa.
Lacagta ku
Afar bay lahaayeen, afar bay lahaayeen, kuwa kale lix lahaa.
Kee lixa? Waar de wuxuu de waar wuxuu dhowr iyo soddon bay haayeen.
Habar washa.
Dhowr iyo soddon bay haayeen.
Ya. Haa.
Dhowr iyo soddon bay haayeen.
Haayo, maalintii laba dergeen moogtay bahay doorkan weliba habar jecliya habar oo.
Maxaa lacaga bay ka dhergeno iminka macaciisi baa lasoo tilmaamo ya.
War caawa ceel fin bay rasaaseen Soomaaliya warka.
Haa, de ciidankii habar jeclaa risaasanaysa maaha.
Dee kuwii madaniga lagu sheegay da Muuse Bixi hubeeyey.
Haa.
Kuwii baa rasaaseeyay caawa magaaladii.
Ka gamayaayo ninka Sacad Yunis halkaa ka xiga waa nin laba xiniyooda, hadduu dhintana geeri xalaalo uu dhimanaya, haddii kalena 30 intuu dilaabo isaguna dhimanaya. Marka dee waa tollaan baa haysa, tollaan baa haysa.
Waayo, tolaan baa haysaa, wax iska celiyaa tolaan.
Oo Sacad Yoonis had iyo jeer way weeraraane, maxaa?
Libaax uu soo qabsada habar jeclada reerkii muddo hadduu faraaba dhigin maxaa la samaynaya? Reerkaa yar go-aan baa yaal meelaa dhigateenoo go-aanka habar jeclayaal iyo waxaan meelahan Garxajis kula marmaraya way kala fog yihiin.
Maxamed oo midaan ku weydiinaya.
Iyarkaadi walaal, iyarkaadi, iyarkaadi. Ber dhaweedna waa sheegay, iminkana waa ku celinaya. Garxajisku halka arrinka Sacad Yoonis ay ka eegayaan iyo halka habar jecla ka xidhay laba isku dhow maaha. Garxajisku waxay ka eegayaan waxa weeye habar jecliya reerka yar waa isdaleen, waa isqabaan, waa isku guursadeen, waa degaan bay wadaagaan, hay wada deganaan, nabad bay ka diidayihiin habar jecel. Laakiin taa halkaa xadhgu kama xidhna. Habar jeclo guntunta waxay ka xidhay habar jeclo ka yaalla ilaa halka ugu koraysa iyo ka yaalla Berbera halkaa ka soo galaan, dhammaan way isku xidhanta habar jecladu. Horta marka hore waa marka labaade, habar jeclo ma ogola ila dad ay dhex degsaan magaalooyinba la wadaagaan. Habar jeclo ma ogola. Cilaaf weyn bay wadaagaan, waxay wadaagaan oog bay wadaagaan, waxay wadaagaan meesha kale ayaantii maxaa la odhanaya magaceeda, muxuu ahaa? Ama soo qora meesha halkaasay maalintii dhaweyta la eryaday ee ugu Ay darar weynay wada degan yihiin, boqolaal tuulo saasay wada degan yihiin.
Darweyne, darweyne.
Habar jecel markaa waxay istuseen reerkaa yare, jilibkaa yare Sacad Yoonis inay iska dhex saaraanay mariyaan ayay go'aansadeen. Bartaa weeye ambay ka qaxaan meeshay guuraan, labadaasunbaa meesha habar jeclo u yaalla, inay Sacad Yoonis tirtiraan ay mariyaan iyo inay Sacad Yoonis ay dagaal ugu wadaan, Sacad Yoonis qaxo oo deegaankooda qaataan. Labadaasi habar jecla ugu xidhanoo marleyba meesha waxaa taalla inay Sacad Yoonis meesha ayaga laga waayo, markaasuu Sacad Yoonis nabad helaya. Haddaba Garxajisow, haddii taa ku
Midda kale garxa maxaa horta Sacad Yoonis lagu eegaya?
Haddii Garxajis Yarkaad walaal, haddii Garxajis halkaa arrinka ka qaato ka garnaqo, arrinkaa waa la helaya dibadiisa halkay taallo.
Maxaa loogu daawanaya?
Inta ka sokayso meel kale haddii laga so meel kaleba nin qofka ka hadlaya meel kaleba ka hadlo, waa nin geed salaaxaya weeye oon arrinkii hayn. Arrinka Sacad Yoonis ma yaallo, laba reer heshiisiiya ma yaallo, maaha adeer. Habar jeclo waxay ku guuntatay meel oo meel u yaalla oo ugu qoran adeer inay Sacad Yoonis meesha laga saaro. Taasunbay Sacad Yooniskuna ku noolaan kareen, amni ku helayaan. Garxajis waxaan leenahay, war haddii reerkan intii xaqaydu ku lahaayeen ka hakrateen, 100 jeer baad tagteene, 100-kaa jeerba arrinkii halkuu ahaa mayda ayaa ka sokaysay inaydaan gaadhin nabarka halkuu yahay. Nabarka halkuu yahay haddaan la gaadhinna aad meel soke weli nabarkii uu sii fogyahay. Habar jeclo qodaxda loo qaadaya waxa weeye, maaha laba reeroo isdiloo la heshiisiinayo, maaha laba reeroo mag iskulahoo la kala siinayo. Way ka fogta halkaas. Nabarku halkuu ka xidhan yahay waxa weye Sacad Yoonis meesha laga waayo. Waar laba soo gala oo reerkaasi xaqeedu ku leeyahay, amba Sacad Yoonis meesha ka rarooda dhul geeye oo iskaga rara si ay u noolaadaan, oo dhulkii dee meel dejiye oo geeye oo dhulka habar jeclo oo baneeye, amba xaqaydu ku lahaayeen Sacad Yoonis ha helaan.
Wax allaala waxa intaa meeshaa la tegayey ee laku noqonayseen, idinkoo calool waaweyn iyo idinkoo koofiyada xidhan iyo idinkoo uur weyn iyo idinkoo wax kalaa iyo idinkoo sidaa u naxnaxayoo saasay wada naxnaxeenoo xoolo dadka siday u cunayeen.